Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka foojigan. Foojignaantuna waxay u baahan tahay waqti. Qofku wax akhriyo, bugaag fiican akhriyo, dadka wax dhaama wax weydiiyo, caalimyada waqti geliyo inuu waqti la qaato, ama si toos ama si dadban. Soomaalida intaan noolaa aan aqaanaa si toos ama si dadban 7,000 oo qof ayaan odhanaya. Inta foojiganee aan ka arkay way yartahay, waayo badankooda waxaa dhaafiya madadaali, war daawasho, hees daawasho, telefishinka, aflaan daawasho, barnaamij daawasho, maqaaxi fadhiisi. Waxaas oo dhan waxay kaa mashquulinayaan wixii qofku uu qaban lahaa. Foojignaanta. Shalay mise daraa toole nin Swedisha wuxuu dilay 10 qof oo qaxootiya. Wuxuu u dilayaa muslimiin bay u badan yihiin iyo qaxooti. Waddankayga ka baxa buu yidhi. 10 buu kow kaga siiyey. Marka meelaha la isugu tago, maqaaxiyaha, imika 5 sanaba Soomaalida waxaan ku lahaa, war maqaaxiyaha iska daaya, waa meelaha way garanayaan cadaanku waqtigooda, waqtigay geliyaan meesha dadku isugu yimaadaan. Masaajidada samaysta dad waardiyaala oo idin waardiya intaad tukanaysaan. Ma jirto, Ilaahay baana ilaalinaya. Waa kii New Zealand midig 50 ku gumaaday, intii kale way yaacay, mid baa qori ka qaaday. Isilaaliya marka, isilaaliya.